الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه هديه إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى haddii uu qadaro in allaala intuuna naga karsiiyo ayaanu wax ka tilmaami doonaa arrimooyinkii shuurada iyo isla tashiga dadka muslimiinta beynkooda loogu talagalay. Ilaahis waxaan wax badan ka rajaynaynaa inuu sawaabtii sida toosanna waafajiyo. Ilahay waxaan ka rajayn doonaa kana baryaynaa subxaana wa tacaala khayrkii wanaagga inuu nagu dugo, talada iyo shuurada meesha ugu wanaagsanna inuu rabbigeenna waafajiyo subxaana wa tacaala. Waa uuna noo furan yahay barnaamijkayaga. Wabillaahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayk, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar kale iyo mar walibaba walaalaha dhammaan soo dhowaada insha Allah. Siduu shiikhaba afka inoogu dhuftay iyo walaalihii ka horeebay insha Allah. Waxaan ku ballansanayn sida caadada ahba waa barnaamijkii ila taliga ah oo arrimaha bulshada insha Allah. Siduu shiikhuna carabka ku dhuftay wuu inuu furan yahay, wuuna inuu furay insha Allah. Hadduu Allah awoodlin insha Allah waxaynu ku furanaynaa warqad ugu horeyso ina soo gaartay, waxay inaga soo gaartay walaal walaalaha ka mid ah insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayay leedahay. Sheekh, adinka oo raalli ah, waxaan rabaa taladan in laygala taliyo. Waxa ay leedahay, waxaan ahay gabar xaas ah, ninkayga iyo ani dhaqaalaha ayaan isku haysanaa, oo dhaqaalaha ayuu problem iyo dhibaato ka taagan yahay, waan isku haysanaa. Wuxuuna i dhahaa ninkayga ku soo darso lacagtaada biilka, oo calaashaan lacagtaada biilka dhan ka dhiibo, dhinacaaga ka dhiibo, oo biilka gurigan ku soo darso. Marka waxay leedahay waan isku darsanaa biilka. Waxay leedahay marka arrintaasi igala tali shiikh, maxaan ka suubiyaa haddii aan dhaho biilkaas ma kugu darsanayo oo adiga ayaan xaq kugu leeyahay, adiga ayaa iga mas-uul ah, reerkan adaa ka mas-uul oo aabba ka ah, adigaa mas-uuliyaddeena qaaday. Haddii aan dhaho waxaan isleeyahay oo aan diido arrinkaas inuu qoyskaas burburo oo sidaas oo reerkaas ku burburo. Marka waxay leedahay walaashani, sideen wax ka helaa sheekh, igala tali arrinkaas oo talo weyn ayaan oogaga baahanahay. Sheekh Xasan, khayr Allah ku siiya haddii aad ina maqasho. Asalaamu calaykum, fadal Sheekh Xasan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Meel biilka laysku darsaday haddaad joogtid waa ku darsanaysaa. Haddii meel biilka aan laysku darsanin aad joogtidna waa mowduuc kale. Waayo meel kasto aad joogto dhaqankeeda waa lagama maarmaan qofka. Waxaan filayaa wiilku markuu sidaa leeyahay biilkaaga ku soo darso, meelaha biilka laysku darsadaad joogtaan waa kow. Ta labaad ee ku kaliftayna waxbuu kugu og yahay. Ta labaad ee ku kaliftay inuu ku dhahana waxbuu kaa dareemayaa, waxbaa kuu soo dhacdhaca. Marka waan maqalnay in badan sariirta markuu ninku keeno naagtuna joodarigay keentaa, hadduu saxan soo galo baaquli bay keenaysaa, qaadda haddii uu keeno waa inay fargeetada keentaa. Marka meel asalkeeda iyo dhaqankeedaba sidaa yahay waxaad ku diidid maba jirtaba. Taasi waa mid. Waddamada qayb ka mid ah ma dhaho ninka naagta wax ku soo darso, sababtu waxay tahay lagama yaqaano, waa kow. Teeda kalena wax walba ninkaa dhiga, si kasta waxa u lahaato gabadha haba haysato. Marka insha allahu tacaala walaala intii guriga dudumi lahaa meeshuna ay tahay meel wax laysku darsado, dhaqankiyaa sidii noqdaye bal waxaaga ku darso. Kolley waxbaan kugu tuhmaynaa, waxbaad haysataa, haddaadan wax haysan lahaynna kuma uusan dhihi lahayn, laakiin sidiina kale isfahma oo is ogaada in wax laysku darsado dhib iyo ceeb ma aha. Ninku inay naagta kaalmayso dhib iyo ceeb ma laha, laakiin waxaa dhib iyo ceeb ah in laysfahmi waayo. Waxaa ceeb iyo dhibaato ah in wixii laysku dagaalo, waxaa noocaas oo kale ah. Ninka naagtiisa way saacidi kartaa, way u saacidi jireen saxaabiyaadka. Gabar saxaabiyada baa tiri rasuulku wuxuuna amray inaan sadaqo bixino, Ee ninkeedii bay ku tiri orod rasuulka u tage, soo weydii, haddii sadaqadu ay kugu kacdana waa ku siina, haddaysan kugu kicinna meel kalaan ku bixin doonaaye. Ceeb waaye nin naagteeda sadaqa isi ma dhihi karin buu yiri, ma isiin kartaa ma dhihi karin, orda rasuulka soo weydii. Wuu baxay, ayadii baa baxday, wayna soo weydiisay. Aad leedahay ama ayaad leedihiin ayuu rasuulku ku yidhi. Marka ku ajir xisaabsada insha allahu tacaala. Adaa biilkugu leeyahay no, adaa saan ahno, adaa kabagedaya no, meel la dhaho lama joogo. Kabta hadday kaa go'do, asagana ay ka go'do, adaa lagaa rabaa. Ayada asaga hadduu ka go'o, adaa lagaa rabaa. Ayadu hadday ka go'do, adaa lagaa rabaa. Marka sixii dhaqanka islaamka qabay ayay sidaa tahay, laakiin mar walbaba ku ajir xisaabsada insha allahu tacaala. Ragga maxaa la yidhi? Haddii luqmad bisil intaad gacanta ku soo qaado, afkaaga naagtaada afkeeda aad geliso, ajir baa lagaa siinayaa. Sadaqada iyo masaariifta uu bixinaya ninka hadduu ku ajir xisaabsado, sadaqay u tahay. Biilka uu bixinayo maanta waxna waa naga baxaa, waxna waa bixinaa, ajrina looma qoro. Sababta maxay tahay? Anagoo murmayno, buryamayno, naa iwahid lacag baad haysataa, ceer baa ku soo dhacda, sa anagoo dhahaynaa wixii bixinaa, wayna naga baxaan, ajirna kama helno. Marka wax kastood samaysanaysaan ku ajir xisaabsada insha allahu tacaala. Marka intii guri kaa burburi lahaa, waxna aad haysato, intuusan ku dhihinba waxaad dhahdaa, walaalo intaan baa ii soo dhacday, bal biilka noogu dar. Walaalo intaa baa ii soo dhacday, bal hooyo aan u tuuro. Walaalo intaa, macnaha dad isku kalsoon oo sirta isku sheegtaa oo qof kasta waxa kale baahida qaba noqda. Wax dhibaatada keenaya ma taqaaniin, waxaa keenaya wax kala qarqarsi, wixii way soo dhacayaan, aawaynaaya ilaa ninkan wuu og yahay waxa ku imaanaya, wuu ku xisaabtamayaa. Aaway wixii soo dhacay, hooyaan u diray. Ayada laftigeeda ma fiicna. Waa ninkii guriga, waa mas-uulkii guriga, wax badan buu mataqaanaa loo baahay in lala socodsiiyo. Taa aad aad bay u fiican tahay insha allahu tacaala. Marka isaga darso, waa shay fiican. Hagaajisanaysaan gurigaad ku hagaajisanaysaan, ciyaalka bugaagtii waxaa lagu gadayaa, waxyaabo fara badan oo noocaasa insha allahu tacaala. Dhibaatana ha u arkin, kuna ajir xisaabsoo qalbigaaga gasho inuu ilaahay ajirkaas siiyo subxaana wa tacaala. Nacam.
Baaraka allahu fiik, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro taladaada wacan oo qiimaha iyo qayamka leh runtii aad walaalaha ka siinayso. Ilaahayna iyagana waxaan ka baryayaa talada toosan Allah ina wada waafajiyo iyagii inagaba, allahuma aamiin. Walaalkan kale wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa sheekha, salaanta islaamka oo wayda soo hormartay, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxay leedahay: aniga waxaan rabaa in laygala taliyo, wiil ayaan la sheekaystaa, wiil ayaan la sheekaystaa. Wiilka maaha wiil salaada ku wanaagsan, wiilku maahan wiil salaada ku wanaagsan. Kow, intaasi waxaa usii dheeray leedahay, heese ayuu dhegaysanayaa, heeso ayuu dhegaysanayaa. Aniguna waxaan ahay gabar aan heesahaas dhegaysan oo maba jecli. Wiilkiina waan rabaa oo naftu wiilku way rabtaa, cibaadadiina oo kuma cibaadadii. Ee sheekh, maxaan ku sameeyaa? Ha, anna ma jecli wiil noocaas ah, aniguna ma jecli wiil noocaas oo heesaha dhegaysto, cibaadadan aan ku fiicnayn ma jecli. Ko marka markii aan ku dhaho wiilkaasi iska daa heesaha, Ilaahay ka baq oo tuko salaadu, haye buu i dhahayaa, mana samaynayo. Oo kadib daaqadda ayuu warkii ka tuuraya, calaashaan ma samaynayo. Markaan dhaho heesahaas ka joog, salaadana duko, waayaha inuu igu dhaho afka ayuunbuu ka dhaqaaqaa. Marka shiikh, arrinkaasi maxaan ka suubiyaa? Bal ila tali, ayay gabadhani leedahay. Sheekh Xasan, khayr Allah ku siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Wiil baan la sheekaystaa, intaan arrinna waan ogahay. Meel ma isla gashaa marka hore walaalaha? Arrintan waxaa ogaan kara oo ka hadli kara nin neeg qaba ama nin iyo naag isla jooga. Gabadhu waxay u eg tahay 5 salaadood inta la tukado inay ninku la joogto, waayo ma tukada bay gooysay.
Sheekadu 3 saaco subaxa laysu tagaa, waxbaa lasoo sheegaayo, arrin baa meel laysla dhigaa, kadibna waa laga soo tagaa intaan duhurka la gaarine. Salaad la'aantiisa maxaa ku tusay? Ida darasoo ma aha. Waa koob. Ta labaad, heer uu soo fadhiisto, uu hees kugu ag dhegaysto, oo aad heestii la dhegaysato, oo aad dhahda heeska jooji, nin naag isqabaad dhici karta inay xaaladdu tahay. Marka waan isla sheekaysanaa iyo hadalkaasi wax badan meel islama galo. Waxaan aad iyo aad ugu waaninaa marka hore intaanan gabadha tala siinin, gabdhaha iyo wiilasha israboow, xuduudda Ilaahay ilaaliya subxaana wa tacaala. Gabar waxay ka warramaysaa wiilkan axwaashiisa min bidaaya ilaa nihaaya ka hadlaysaa. Naama ninkaagiiba may waan israbnaa. Israbitaanka isqabid oo kaluu noqday beryahan dambe. Aad iyo aad ha loo digtoonaado, Ilaahayna in badan ha laga xishoodo. Nin baan la sheekaystaa, waxyaaba dadku ay ka xishoodaan bay ahaan jirtay, laakiin maanta reer magaalnimihii thaqaafii horumar ayay markaa noqotay. Gabadha muslimadda waxaan ku waaninayaa, ama gabadha talada rabta, haddii arrinta sida aad u sheegtay ay tahay xaqiiq tahay, nin salaad tukanaya guurso, ninaan hees dhegaysanayninna guurso. Labadaa waa iga talo. Gabdhaha gobol ka mid ah waxaa qaada wax la yidhaahdo ee xubbi ama jacayl, markaasaa wuxuu ilowsiiyaa khayrkii iyo wanaaggii ay dalbi lahayd. Saddex waxyaabood qofkii laga helo xalaawo iimaan buu dhadhamiyey buu dhahay rasuulka sala allahu calayh wasalam. Ta koowaad ay inuu noqdo Ilaahay iyo rasuulkiisa axabba ilayhi mimaa siwaahuma, wixii ka soo haray oo dhan waxa looga jecel badan yahay. Qofkan aad jeclaanaysaa maxaad ku jeclaatay? Waa inaad ku jeclaataa Ilaahay xuduuddiisa ilaalinteeda. Haddii qalbigaagu taa uu ku weyn yahay, quruxaadan eegayn, xoolaadan eegaynin, oo wixii xuduudda alla ilaalinayaad jeclaanaysaa. Laakiin haddaad leedahay mana tukada waana jeclahay, qaaduu cunaa waana jeclahay, tuug waaye waana jeclahay, wax xumaan sameeyaa waana jeclahay, taa waxaa keenaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisa maxabbadoodu inay meesha ka maqan tahay. Maxabbada alla iyo nebiga wixii qaadan karana qalbigaaga ha qaato, waxaan qaadan karina dhulka ku tuur. Saasay markaa noqonaysaa insha allahu tacaala. Aad iyo aadna xaqii wanaagga Allah ku waafajiyo. Si fiican baana kuugu soo ducaynayaa inuu nin fiican ahludiin ahlu salaada kuu sahlo. Saad sheegtay xaqiiq hadday tahayna ka fogow. Ilaahay idinkii khayr wanaag baa kuu dambayn doonaa in sha allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii waa talo wacan oo qofku walaalka qofkii oo Ilaahay wax garansiiyey runtii qalbigiisa ay ku degi karto, waana runtii talo qalbi walaal Ilaahay dartii kuu jecel ka soo go'day. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, allahuma aamiin. Talada walaalkan keli wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Xasan, waxaan rabaa inaad igala taliso, aad talo iga siiso intuu Ilaahay kaa garansiiyo. Waxaan ahay gabar ardayad ah, waxaa aad iyo aad iigugu adag Qur'aanka. Waxaan rabaa inaad igala taliso Qur'aankan, Qur'aanka iyo tafsiirkaba, alashan waa Qur'aanka tafsiir ahaan iyo qiraa'a ahaanba way igu adagyihiin, shaytaankiina wuu igu adkeynaya, wuxuu iga dhaadhicinaya inay yihiin wax culus. Marka igala tali sida ugu fudud oo aan ku xifdin karayo, oo aan Qur'aankaas tafsiirka iyo qiraa'a ahaan aan ku xifdin karayo. Bal sheikha ha igala taliya leedahay walaashaan, khayr Allaha siiye. Waa walaal qalbi fiican, maasha Allah. Marka Sheekh Xasan, khayr Allah ku siiyo walaashaan xifdiska Qur'aanka iyo tafsiirkiisaba, sida ay ugu fudud ay ku tafsiirin karto, ay ku xifdin karto qiraa'a ahaan iyo tafsiir ahaan. Bal walaashaan tala ka sii, khayr Allah ku siiyo, Sheekh Xasan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa tala wanaagsan, waana ra'yi fiican oo qof doono. Ee horeyna waan u tilmaannay tanoo kale. Sababtuna waxaan ku soo sheegnay, horta ma lagu qabaa oo ma ilmaad leedahay, ma shaqaysaa, ma waxyaabo kalaa jira. Qofku xataa markuu wax xifdinayo wuxuu wax ku xifdin karaa deganaan iyo inuu leeyahay firaaqo. Rasuulku markuu lahaa sal alla calay wasalam, laba nimcaa jirta dadka badankood geynaysaa. Odayna meeshaanuu cunto karis iyo jiif kaa rabaa, hooyihii aabba xaggii ka soo qaylinayaan, Adigii oo dhanba xilli aad ku nasatay, xilli aad kitaabka ku soo qaadda maba lihidba, see wax loo xifdinayaa? Waa ma jirto. Qaarkiin waxaan maqalnaa kobahay seexdaan, macnaha ma awoodi karto ama ma awoodi karo iskaarbaa waqti isaga siibo, saasuu u taagnaa maantoo dhan. Subxaana Allah, sariirtuu yimid, saasuu u dhacay, miskiin, saasay u dhacday. Ciyaalkaa laga yaaba iskaashada iga bixiya inay dhahdo, waa suuragal. Marka qof noocaas ah haddii qofku yahay, sidee wax ku xifdinayaa? Ma jirto. Waxyaaba wax lagu xafiday inta badan yaraantaa ugu fiican, waa koow. Waxaa ku xiga firaaqa inuu qofku heli karo, waa labo. Risqigaagii iyo raashinkaagii baad 24 saac ka daba cararaysaa, goormee macalin wax ka barataa? Waa ma jirto. Wuu gelayaa, wuuna ka baxayaa maskaxda. Waxaad maanta xafido 3 saac kadib way marmayaan, way ka tirtirmayaan maskaxdii. Horey waxaan idinkugu guubaabiyey, talana aan ku dhiibay, haddii intaasoo dhibaato ah ay jirto, waxba xifdi ha isku dhibin, isku talagal, ku tala tafsiiri wixii aqri. Haddiise firaaqa aad leedahay, waa kow. Haddii risqigaagii Ilaah subxaana wa tacaala qof kala dul saaray oo waalid ama dad gacantaada hoostooda aad ku jirta ay ku maamulayaan, aan kira lagu weydiinayn, aan wax lagu weydiinayn, canuga xanuunsada lagu dhahayn, kuwa matagay lagu dhahaynin, oo aad tahay qof firaaqadaa haystaa, in shaa Allahu tacaala shaytaanku yuusan kaa xoog badinin. Ilaahay idinkii waad xafidaysaa. Xafidka wad, ha joojinin. Hal kitaab isku day inaad akhrisato, in badan ku soo celceli qur'aanka dhegaysigiisa, aad yaad u badi. Mar allaala marka dhegahaaga in badan wax ay ku dhacdhacaan, in badan baa laga yaabaa inaad xafido. Rasuulka isagoo qur'aanka lagu soo dejiyey, mararka gobol ka mid wuxuu door lagu dul akhriyo. Sababtu maxay tahay? Waxa dhegahaaga in badan ku dhacdhaca waa la xafidaa. Raadiyaalku heesooyin bay soo dayn jireen, weligeen buugii qalina uma qaadanin. Mararka gobolkale bay qalbigeenna ku soo dhacdhacaan. Sababtu waxay tahay dhagaheennii bay ka bateen, dhagaheennii bay say ugu socdeen, annagoo qaadayno baan aragnaa. Taana waxaa kalifaysa waxay tahay waa waxa dhagahaaga in badan ku soo noqnoqda, inta badan waa la xafidaa. Ha caajisin, qur'aanka wax la barta asaguu ugu fudud yahay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala. Habeenkii saqda dhexe ama xilliga salaad subax ay soo dhowdahay waa xilliga wax la xafidi karo, ama salaad subax kadibba. Ilaahay baa yidhi ina naashi'ata alleyl hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Habeenka mideeda curatee dhalataa waa faqitaanka iyo oraahda iyo hadalka ayada markaa ku fiican. Wakhtiga noocaas ahna aad u kac oo qur'aanka inaad diyaarisa isku day, waad xafidaysaa insha Allahu tacaala. Midda kale ee asaaska una inaad xafidana waxaa ka mid ah TV baan musalsal ka daabana, albaqrana waan xafida, meel islama galaan. Xumaan baan fiirsanayaa, waxna waa xafidayaa, ayaduna meel ma wada galaan. Imaamu Shaafici ama imaam imaamyada ka mid ah aad buu xafdiga ugu dheeraa, wax badan buu xafidi jiray, ilowshuu bilaabay. Idinka hadda ama meelaha aan joogno adduunka agtarkiisa marka la fiiriyo, macaasidu way badan tahay. Gabadha horaadkeedaad arkaysaa, wiilkii oo qaban baad arkaysaa, halkaa waddada bartamaheedu wiilku gabadhu ku haystaa. Waxaasoo dhan baa dhagaheennii indhaheenna ku dhacay. Kayfa naxfid, seen u xafidaynaa? Gabar baa dabayli ka qaaday kubkeeda, ma aha jidhkeeda inteeda kale, kubka kor dabeel intay saa uga qaaday yaa nin arkay. Wuxuu xafidi jiray buu xafidi waayey. Macallinkiisii buu u sheegay. Waxaan kula dardaarmayaa macaasi ka tegitaankeeda. Cilmigu waa nuur Ilaahay, nuurka allena lama siiyo qof caasi ah. Marka waa musalsalna waa daabana, dhoocilna waan u sheekaynayaa, gabarna waan xamanayaa, diinna waa xafidayaa. Dhibaatadii markaad leedahay insha Allahu tacaala Ilahay xafidka ha kuu fududeeyo, annagana saasoo kale xafid Ilaahay ha noo wada fududeeyo. Sidaa darteed in badan intaas aan kuu waaniyey samee, Ilaahay idinkii waad xafidi doontaa in shaa Allahu tacaala. Wabilaahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayr sheekheena Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilahay ha ku xifdiyo. Su-aashani waxay ka socotaa gabadhani, waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ila taladaydu waxa weeye Waxaan ahay gabar xaas, nin fiican oo diin leh oo aan balwad lahayn ayaa i qaba, waanse kala fognahay. 12 bilood bil keliya ayuu ii yimaadaa, welina wax ma u dhalin. Isagu waxa uu leeyahay Ilaahay ha u barakeeyey afar carruur. Marka sheekhow, waxaan ka walwalsanahay kala fogaanshaheena ee ila tali waxaan samayn lahaa. Sheekhow, weli wuu i jecel yahay, anina waan jeclahay, ee duruuf ayaana kala fogeysay. Talo ayaan kaaga baahanahay, talo waa tii Alle. Sheekhi, tafadal insha Allah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Nimcooyinka Ilaahay subxaana watacaala ee adduunka qaasta marka la fiiriya kaamil ma aha. Adduunku qofku maba iskuguma toosto. Gabar baa 24-ka sac la ag fadhiyaa, laakiin aalkulista iyo nin garaacaya ag fadhiya. Gabadhan qiimaha badan iyo wiilkaa isjecel ahludiinka ahna waa la kala fogeeyey. Adduunkaa mixnii imtixaan ah. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiihi buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Sidaa darteed waa imtixaan, waa lais imtixaamayaa. Wanabluwakum bishari waalkhayri fitna wa ilayna yurjacuun buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ayadoo saas ay tahay walaal, marka hore qalbiga mar walba ha kuugu jiro, asagana ha ugu jirto mar uun in Ilaah sukin keeni doono subxaana wa tacaala. Inta ka horaysa yaan laydinka faa'iidaysanin. Labada kala maqan hadallo xunxun baa la kala qaadaa oo la kala geegeeyaa. Gabadhii baa saas ahayd iyo waxaa saa ahaa, jacaylkan aad sheegayso wuu baaba'ayaa haddii arrintaasi aad aamintaan. Laba qofoodoo is-og, laba qofoodoo kala dambaysa, laba qofoodoo talo kala qaadata noqda. Isla hadalkiina ha bato, isla hadalkiina wanaag baa dambayn doonaa Ilaahay idinkii. Halkii sana haddaad hal mar hesho, tu aad 10kii sanaba hal mar heshaa, tu aan bahelinba. Gabar baa sidii loo mehriyey, sannadii toddobaad bay maraysaa, ilaa ay haddana furiinna ma haysato, dhaqanna ma haysato. Waxba waxbay dhaamaan, waxba waxbaa mataqaanaa. Ilaa subxaana wa tacaala si unbu wax u maareeyaa. In shaa Allahu tacaala dhibaatana ha u arkin. Afar cunug inaad haysato baan filayaa, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Halkii maruu kuu yimaada xabad haddaad hesho, waa falilaahi alxamdu, wax loo baahan yahay. Hal sano hadduu maqan yahay, hal cunug aad ka hesho, laba uu maqan hal mar u yimaado canug aad ka hesho, balwadna uusan lahayn, biilkaagana ku siiyo, way iska fiicnaanayd in laysla wada joogo. Laakiin duruuftu waa shay cajiib badan, dhibaato fara badan bay keentaa. Wiilka haddii uu imaqlahayo ama waxaad iga gaadhsiisaa gabar intaa u sabirtay u ciyaarin, waa shay muhiim ahoo loo baahan yahay. Ragga waxyaabaha dhibaatada sameeya ama ku ahaa waxaa ka mid ah gabadhii waxay sugaysay intaasoo sano ah. Kadib mar allaala markii intaa ay sabartay dulqaadato, intaa da'na ay ku baaqatay, tuwaa been u sheegaysa meesha uu joogo, tiibaa sirsiranaysa, tiibaa afgabinaysa oo la wareegaysa. Dumarka qaarkood qaarka kale cadowbay ku yihiin. Xataa ma garanaysa maskiinkan, maskiintaabaa sugaysayoo meeshaa intaa ku joogtay ee u dhaafoo faraha uga qaat ama xataa u diroo bal waxoogaa intuu qanciyo isma laha. Maxay ku fakaraysaa? Waxay ku fakaraysaa kolley meeshaasay joogtaayo, Afrikay joogtaayo, warriyo saan waayo kan waayo, akhiiran meel ay geynaysana ma jirta ayada. Gebagabadii gaasna gurigaana wuu ka dumayaa, iyaduna meelay geynaysaa malaha. Shaydaan baa gurigaaguu kaa saaraa. Aad baan u jeclaan lahaa gabdhaha markay u sabraan inay ayaguna u abaalgudaan, inaysan ku ciyaarin, inaysan aad iyo aad dhibaato badan aysan ku samaynin. Bacdamaa wiilasha loo baneeyey 2 iyo 3 iyo 4 inay guursadaan, haddana ayadu looma bannaynine, adi uunbay ku sugaysaa. Marka taasaa waxay keeni kartaa dhibaato aad iyo aad u weyn. Marka insha Allahu tacaala waa laga bixi doonaa wax allaala wixii dhibaato ah, waa laga bixi doonaa wixii mixni imtixaan ah, laakiin sabir iyo dulqaad baa looga baxaa in sha Allahu tacaala. Marka taas ayaa shay muhiim ah, Ilaahay agtiisana khayr looga gaaraa fi dunya waalaakhira. Taasaan markaa kusoo gebagabayn lahayn ama markaa tilmaameen insha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allah khayr, baaraka Allah fiik sheekhana.
Xasan Ibraahim Ciise. Walaashaana waxay leedahay, taladeedu waxay tahay, eedaday aabahay la dhalatay, eedaday aabahay la dhalatay ku dhahay, haddaad hadda ka hor haddaad dhimato qaaraan ma lagu duugayo, anigana bixinayo lacagta duubta. Eedadayna waxay qabtaa ciyaal waaweyn oo anigana warkayga ma maqlayaan, ee ma ka bixi karaa? See ka yeelaa ballanta aan qaaday? Ma ka bixi karaa ballantaasi? Maxaa yeelay wiilashii ay dhashay baa qaaraan aruurinaya, anigana iga yeeli maayaan warka. Tafadal sheekh.
Qaaraan kala aruurinayo ku darso adigana insha Allahu tacaala. Bacdamaa ilmo ay qabto oo ay wiilo leedahay, maxaa kuu geeyey qaaraan lagugu duugaayo iyo kanna lagu samaynayo? Iyo marka qofka uu hadlahayo waa meel qofku awood uu ku leeyahay, waa meel qofku wixiisu ay fuli karaan, waa arrin lagama maarmaanataa. Marka saa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amray ballannada aan qaadna inaan fulino. Haddii cawaaqibi waxyaaba naga hor yimaadaan sida midaan oo kalena, kolley waaba kuu roon tahayoo adiga meeshii 3000 iyo 2000 kaa bixi lahayd wixii baaba kuu baaqdayba, arrintiina way suura gashay. Niyaddaadana Ilaahay wuu og yahay. Innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawa. Sidoo kale qofkii xasanaha miye buu dhahay nebiga inuu wanaag sameeyo, qofkii damca haddana samayn waayo xasano kaamila loo qoraa. Fiir bal xadiidkan, wanaag baad damacday inaad samayso, waad samayn weysay, xasano kaamila laguu qoraa. Ee xumaan wanaag baad damacday inaad samayso, waad samaysay, waa lagu laalaabayaa. Xumaan baad hamisay inaad damacdo, ma samaynin, xasanaad baa laguu qoraa. Xumaan baad damacday inaad samayso, waad samaysay, intii oo kalea laguu qorayaa. Waa nimcada Ilaahay ballaarnaanteeda. Markaa isku kalifine waxay dadku qaadayaanoo laga bixbixinayo wax un markaa ku darsa in sha Allahu tacaala. Nacam.
Jazaaka Allah khayr jazaa sheekhana Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay ha ku barakeeyo. Saa-ishaani kale waxay leedahay, asalaamu calaykum sheekh, salaada markaan tukanayo shaytaan iga waswaasinaya, si kasta u cudubilaystana waa iga awood weyn yahay. Marka maxaan samayn karaa sheekh, oo ila tali ayay ku leedahay. Tafadal Sheekh Xasan Ibraahim.
Ina kayda ashaytaani kaana daciifan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Kaydka iyo dhagarta shaytaanku waa daciif. Marka horetaa qalbiga gasho, waxaan haddaad qabato saa uba joojisoo tuurto inuu dhulka ku dhacayo. Laakiin marka cadowgaaga aad leedahay Alla wuu iga badan yahay, Alla saasuu yahay, wuu ku jabaysaa marka kale. Laakiin ma shaydaan baan u daahayaa, carha isha ii yimaada maanta, si fiican u isticaadatid. Mar allaala markuu ku waswaasiyo tuu aad dhahdo, ilaa saddex mar baa la candhuf loo tufaa ama la afuufaa dhanka bidixda ah. Laciin inuu yahay aad ogaato, amarkiisa oo dhan aadan yeelin, waahay tabarta uu leeyahay waa ma jirto. Weysaa kaa jabta, igama jabin. Waa dharkaaga nijaas waa ma aha, caadi xataa ula hadal. Kadabta, beenlow baa taa dheh, xataa fi daakhil salaad aduu ku jira, ilaan dagaal baad ku jirtaa. Sideedana shaydaan khanzab la yidhaahdaa jira oo salaada dadka ka waswaasiya. Mar walba qofka cibaadada inuu ka haleeyo yuu ku socdaa. Markuu ku leeyahay shaydaankan warooy nijaasa hooskaaga taala ama kaadidii si fiican isagama soo dhiqin, nin naseexaynaya soo maaha, naseexo kama ahe cibaadada inuu kaa qaso. War shaqo kuma lihid, shaqo doono, war iddaadheh, war Rabbigaa ka magangal subxaana wa tacaala. Waimaa yansagannaka min ashaytaani nasqun fastacid billaahi, Ilaahay ka magangal. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Si kastoon u dhaho ma iga haraayo, adaan si fiican u dhihin, si wacan oo fiican oo wanaagsan u dheh, si qalbi ah u dheh, hadalkiisana ha yeelin. Wain atactumuuhum innakum la mushrikuun. Haddaad warkiisa yeeshaan mushrikiin baa tihiin, haba yeelinba warkiisa. War afar rakacaad tukatay, shaqo kuma lihid. War weysadaa kaa jabtay, igama jabin. War intay ka dhacday, kama dhicin. Dagaal, ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa, cadow buu yahay, cadow ka dhigo. Waa ku soo gaarayaa dhib, ilaa martaga dagaal aad ku jirto waxun way ku soo gaarayaan, bir way kugu dhacaysaa, wax gacanta wuu kaaga dhacayaa, dhib ma laha. Laakiin mar walba Ilaahaaga ku kalsoonow, waxaad kaga badbaadi kartaa Adoo warkiisa diida, warkiisa haba yeelinba. Wuxuu kaaga soo bilaabayaa suulida, wuxuu ku xijinayaa wisqaadka, wuxuu ku xijinayaa salaada, ilaa aad ka baxdo waswaas buu kugu hayaa. Intaa maxaa la rabaa marka adigana? Inaad Ilaahay ka magan gasho, inaad Ilaahay aad u bariso subxaana wa tacaala, in mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku xirnaato. Waa xaalad lagama maarmaan ah, waa shay muhiim ah. Shaydaanka rasuulku muxuu yidhi? Anuu isoo weeraray Nebi Moxamed, nin soo weerarahay ad muxuu xaalkaagu noqonaya? Anoo salaad tukada cifriid baa ii yimid buu yidhi, asaara inuu salaada iga fidneeyo, waa qabtay, waa cijiib buu dhahay rasuulka sal alla alay wasalam. In saas la yeelama si kale loogama badbaado. Waa marjiyey buu dhahay nebiga, ilaa gacantayda carabkiisa qabowgiisa aan ka dareemay. Waxaan damcay inaan soo qabtoon masaajidka tirarkiisa ku xirxiro say carruurta Madiine ugu ciyaaraan subaxii u arkaan. Waxaan soo xasuustay walaalkay Sulaymaan ah qowlkiisa, rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdii innaka anta alwahaab. Waa iska sii deeyey buu yidhi. Ilahay ha kaa qabto dhammaan, Allah naga wada qabto, meeluu u yaryahay ma jiree. Ilaahi subxaana wa tacaala ha naga wada qabto dhammaanta. Isticaadadana ku dadaala, hadalkiisana ha yeelina, hadalkiisa oo dhan ha yeelin. 5 rakacaad tukatay, shaqo raadsa dheh. 7 tukatay, 100 aan tukada dheh. 7 beri saa faraha ugu tiri, maanta kale wuu kaa tegayaa insha Allahu tacaala.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, wa axsana Allahu ilayk. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay haynaga wada qabto dhammaanteedaba. Shaydaanku waa cadow, siduu sheekha sheegay. Allahuma aamiin. Ilaahay haynaga wada qabto dhammaanteedaba, aamiin ya rab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaashaan wuxuu leedahay Sheekh Xasan, insha Allah haddaan toos u galo barnaamijkeeda ama waxa ay gudbisanayso ila taliga ah, waxay leedahay: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa sheikheena Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah ka siiyo, aamiin yaa rabbi. Waxaan rabaa leedahay inaad taladan iga gaarsiisaan, insha Allah waynu kaa gaarsiin hadduu Ilaahay idmayo. Waxaan ahay, ayay leedahay, gabar ardayad ah kana mid ah, waxaan ahay gabar ardayad ah kana mid ah ardayda dhigata dugsiga Altaqwa, oo waxa aan bartaa Qur'aanka iyo tafsiirka, oo in badan ayaan la socdaa, waana ku tixanahay, waana ahay ardayadu, waan bartaa, maasha Allah. Waxay leedahay dhib ayaa i haysto, Ilahay dhibka haynaga wada qaad, aamin ya rab. Dhibka i haysto waxay tahay leedahay, waxaan ahay gabar aad iyo aad u dhegaysato heesaha. Anigoo arday ah, Qur'aanka iyo tafsiirka aan la socdo ayaan waxaan haddana dhegaystaa, Ilaahay amarkiiba ay kusoo qortay, Ilaahay amarkii waxaan dhegaystaa heesaha oo waan iska reebi la ahay heesaha, ayaanba iska reebi la ahay. Si kasta oo aan isagu dayo inaan iska reebo heestaas oo aan iska gooyo, waan iska goy la ahay, waan kari la ahay inaan iska gooyo heesahaas. Marka waxaan rabaa leedahay, shiikha muxuu igula talin lahaa oo ii fududayn karaya inaan heesaha aan iska gooyo? Waxaan kaloo ka codsanaya leedahay shiikha inuu igaga soo duceeyo heesahaas inaan ka go'o, inuu igaga soo duceeyna shiikha waan ka codsan lahay leedahay. Waa walaaluhun inay aamiinta ii dhahaan, waa intaasuu Ilaahay inoo aqbalaa. Sheekh Xasan, haddaad i maqlaysa, khayr Allah ku siiyo.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahay ha ka madoobeediyo in allaala intaa ku tacalluqdaba. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ay baranayso qalbigeeda Allah ku iftiimiyo, ayadii intii muslimiin ee madarasada iyo madarasooyinka kala dhigtaba. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii khayr iyo wanaaga Allah wada siiyo, towfiiqdana Allah waafajiyo. Heesahan dhibaatada badanna qalbigeeda Ilaahay ha ka madoobeeye. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Midda xigta, ka saara ayada iyo in allaala inta heese ku dhex jira oo dhanba. Ilaahi subxaana wa tacaala xaqii towfiiqda Allah waafajiyo. Qur'aankaas ay ku tixan tahay iyo dugsiga ay dhiganayso quluubteeda Ilaahay qur'aanka ha ku camimo oo Ilaahay ha ku nuuriyo, ayadii ardada iskuulaadkii dugsiyada kala dhigta oo dhanba. Taasi waa mid. Midda xigta, waxaan filaya inaan gabadha la qabin. Haddii la qabo waa mawduuc kale, way iisoo sheegi doontaa. Haddii qof madax bannaan aad tahay, nin heesaha neceb, diinta ku ad adag, hees yar adoo dhegaysana hadduu ku arko dhegaaka tubayba dhaha, saasoo shay ugu fiicane aad ku badbaadi karto insha Allah.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayr. Waa tala aad u wanaagsan. Allah subxaana watacaala ha ka madoobeeye walaashaasi. Asalaamu calaykum ay leedahay saa-ishani. Waxay leedahay: walaal, i gudbi su-aasha fadlan, waa su-aal igu taagan. Sheekh, waxaa jira inan walaashii oo xanuunsan, mararka marka jinni ayay ku ahaa, marka jinniye ayaa ku jira, marka way dhacdaa, kooma ayayna gashaa. Markay koomada gasho kadib, kooma markay gasho ayaa waxaa tahliil ayaa lagu tufaa, biyo lagu akhriyaa, tahliisha baa lagu shubaa, sidaas bay kusoo kacdaa. Kusoo celiya su-aashan. Sheekh, waxaa jira inan walaashay oo xanuunsan, mararka marka jinni ayaa ku jira, jinni ayaa ku jira gabadha, marka way dhacdaa gabadha, markay dhacdana kooma ayay gashaa. Markaa kadib ayaa waxaa la sameeyaa biyo tahliil ayaa lagu tufaa. Ha, biyo tahliil ayaa lagu tufaa, biyahaasi marka lagu tufo tahliishaasi ayaa lagu shubaa, sidaas ayay kusoo naxdaa. Gabadhuna umul ayay ku jirtaa hadda, daahirna ma ahan. Biyahaasi tahliisha lagu shufaa, biyahaasi tahliisha lagu shubaayo, ma dembi baa naga soo gaaraya mise waan samay karnaa ayay leedahay. Tafadal sheekh.
Wax dhiba markaa kuma sugna. Haddii qofka xataa asagoo macduur inta qur-aan la saaro, asagoo macduur ah, Caaisha waxay leedahay rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu ku jiifanayay jilbahayga, qur-aankana waa akhrinaya, waana xaa'id, anigana aan xaa'ida markaa ahay. Marka wax dhibaato male insha Allah.
Su'aasheedu waa asalaamu calaykum. Waa jiraa cod sheekh, waa imaqlaysaa rajayna. Sheekh, Allah ha ku xifdiyo. Waxaan ahay gabar dhalinyaro ah. Su-aasheedu waa waxaan rabaa haddii aad awoodo in aad baaraka Allah fiik. Inta xanuunsan oo dhibaataysan Allah subxaana wa tacaala ha ka dhib qaado. Inta muraad leh Allah subxaana wa tacaala muraadkooda ha u sakhiro. Inta shaytaan dhibaataynaya Allah subxaana wa tacaala ha ka fogeeyo. Gabadha xanuunsanna oo umusha ah shaytaanka dhibaayana Allah subxaana wa tacaala ha ka caafiyo. Waa walaal hadday umushay, shaytaankii cadow weeye. Allah subxaana wa tacaala ha ka qabto, Allah subxaana wa tacaala ha ka qabto. Allah subxaana wa tacaala caafimaad taama Allah subxaana wa tacaala ha siiyo, Allah subxaana wa tacaala ha siiyo. Gabadhaas, gabadha kalena oo dhiban ayadana Allah subxaana wa tacaala, hadda aan ugu dambeeyey su-aasheeda aan akhrinayna, Allah subxaana wa tacaala xaqa ha ku sugo, Allah subxaana wa tacaala ha cafiyo, Allah subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Allah subxaana wa tacaala qalbigeeda Allah subxaana wa tacaala ha u dejiyo, murugada hayso Allah subxaana wa tacaala ha kafeedo. Allah subxaana wa tacaala annagana dhammaanteena xaqa ha nagu sugo, taqwadiisa Allah subxaana wa tacaala ha nagu wada sugo, Allah subxaana wa tacaala kalaamkiisa ha inoo fududay dhammaanteena insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Khayr ayaa in rajaynaa insha Allah. Barnaamijkiina ila talina meesha ayay inooga egtahay insha Allah. Waa inuu jimca dambe insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.